Wuxuu isleeyahay waxaa loo dilayaa ama ay ku dhacaysaa qof kale oo miskiin oo meel fadhiya, dabeedna isna maalinta ku xigtana maqaaxiduu soo fadhiisanaya. Anigu waxaan leeyahay dhammaan dadka caa'ilada i garanaysa ee reer Taleex, anigoo garanaya xanuunka iyo beynka iyo arintu sida ay tahay, haddana waxaan leeyahay ninka yaan loo samaynin gacan ku dhiiglaha ah, yaan loo samaynin wax uu ku gudbanaado, oo intii ciddii eheladii iyo qoyskii uu ka dhintay intay isxakamayn karaan ha isxakameeyo, si loo raadsado kii dembiga galay. Aad iyo aad baana ula tiiraanyoonayaa, aana u garanayaa xanuunka uu leeyahay Maxamed Cabditimir, oo aan garanayo inuusan qof bini aadana weligii gacan iyo aftoonna wax ka yeelin, inuu wax tara mooye sababta uu loo dilay. Anigu waxaan islahaa maanta haddaad xilkaa hayso, waxa iigu weyn ee labadayda garab saaraa wuxuu ahaa in aan hawshaas soo afjaro, anigoo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba raba inay si hoose igala shaqeeyaan, kana codsaday. Qof kasta oo bini-aadani wuxuu uun is yidhahdaa wuxuuna ha kugu suntanaadeen, laakiin marka aan constituencygan ka soo jeeda ka hadlayo, waxa ugu weyn ee maskaxdayda ku jiray wuxuu ahaa inaan soo afjaro arrinta. Ilaahay hortii maantana weli ma lumin. Waxaan leeyahay iyadana diyaar baan u nahay. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhuna labaduba waa laba nin oo xogogaalo. Haddaan aniga iyo mid la midiba kaga jiro xumaan, waa niman garanaya, haddaan wanaag kaga jirana way garanaya. Talada ugu weyn ee meesha taallaana waxa weeye inaynu reer deegaankaasi uu noqdo deegaan lagu wada noolaado. Haddii aynu caqli keenno oo tala keenno, maalin kasta ninkeennii ugu mudnaa in la gabawaro waynu ka adkaan lahay. Waxaana leeyahay Maxamed Cabditimir maanta Ilaahay abuuray baa oofsaday, gacan ka xaqdaran baa dishay, kaana if iyo aakhiro meeshuu tago kaga hadhi mayno. Arrintaa reerkana wasiirka arrimaha guduhuna waa kan, isagaa amniga iyo kala dambeynta iyo degmooyinka iyo qabaa'ilka intaba isagaa toosu xukuma. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa inuu arintaa si buuxda, qof qof buu u yaqaanaa deegaanka, qof qof iyo qoys qoys buu u yaqaanaa, inuu si macnale noogala shaqeeyo. Madaxweynahuna runtii wuu naga ballan qaado, waana arrin muddo soo rafatay. Sidaa uu yidhina, sidaa uu yidhi wasiirka arrimaha gudahana waanu ka ballannay. Sidaa uu yidhina yaan loo samayn oo yaan lala xidhiidhin oo yaan ninkii dembiilaha ahaa loo samayn gidaar uu ku dhuunto. Isagaynu daba soconaynaa ilaa iyo maalinta aynu sharciga horkeenin. Awoodda kolley anigu intaan xukuumadda ku jiro waadna garanaysaan, haddii maalin baan Taleex tegayoo aan ciidan u haysto, wixii aan sameeyey waa la garanaya inaanan qofna bini-aadana. Maantana ciidankii qaranku wuu joogaa. Waxaan idin leeyahay isxakameeya, talada inoo taallina waa taa. Madaxweynuhuna diyaar buu u yahay inuu arintaa intervention iyo wasiirka arrimaha guduhuba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu wada soconnaa. Ehelkii dadka maanta nin mas-uula oo caqli garanaya dadka aan ogahay maanta arrintaana waxaan isleeyahay dad aanu naxay labada reer ayaa ka dambeeyey. Wixii dowladdu ka qaban karto iyo waxaanu ka qaban karnana diyaar baanu nahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa Maxamed Cabditimir halku ka baxay xawil khayr qaba inuu ummadda ugu soo bedelo.